Hal mar shaashada fiiri. Si aan usoo saarno su-aashaas jawaabteeda, waxaan ka fiirin doonaa lix jiho ama lix dhan, waxaana ku salayn doonaa qodobo. Qodobadaas kadibna waxaan faahfaahin ka bixin doonaa su-aasha haddaan arkayno. Waa tahay, si aan usoo saarno qofka tayada sare leh, waxaan ka fiirin doonaa qodobka koowaad oo ah akhlaaqdiisa wanaagsan. Qofka leh edeb, xushmad, daacadnimo iyo dulqaad waa qof leh tayo, waayo shay kasta oo aan dhahno shaygan qiimo ama tayo ayuu leeyahay, waxaan ka fiirinaa miisaankiisa iyo midabkiisa. Akhlaaqduna waa qofkii miisaankiisa iyo midabkiisa ee ilaasho walaal akhlaaqdaada. Qodobka labaad, mas-uuliyad qaadasho. Qofka tayada leh wuxuu ka fikiraa ficilkiisa, saamaynta ereyadiisu ay ku yeelan karaan dadka kale. Wuxuu yahay qof la isku halayn karo oo ilaaliya ballanta, gutana waajibaadkiisa saaran oo waxgarad u ah. Qodobka saddexaad, faham iyo garasho sarreysa. Wuxuu si qoto dheer u fahmaa dadka, xaaladaha iyo nolosha guud ahaan. Wuxuu leeyahay garasho dheer, dareen damqasho iyo naxariis. Qodobka afraad, isxakamayn iyo hanaqaad maskaxeed. Qofka tayada leh wuxuu xakameeyaa naftiisa marka uu xanaaqo, murugoodo ama la kulmo culaysyo, wuxuuna ka fikiraa xalka ugu dhow ee uu ku xallin karo ama waxa xal u noqon karo dhibka haysta iyo culayska. Qodobka shanaad, kartida la qabsiga. Wuxuu yahay qof u adkeysan kara isbeddelka nolosha iyo xaaladaha degdega ah ama adag, waayo waa shaqsi leh astaantii aan kor kusoo xusnay ee ahayd akhlaaqda wanaagsan iyo sidoo kaleeto hanaqaad maskaxeed. Waayo akhlaaqdu qofka waxay ka caawinaysaa inuu si degdega ula qabsado xaaladaha, waxayna badi dadka akhlaaqda la leeyihiin weji furnaan oo ah sifo kale iyaduna si dheeraada. Sidoo kaleeto qofkan wuxuu leeyahay hanaqaad maskaxeed oo aan kor kusoo sheegnay, taasina waxay ku sababaysaa inuu fahmo siduu dadkaas ula falgeli lahaa. Qodobka lixaad, dhiirigelinta iyo saameynta wanaagga. Dhiirigelinta iyo samaynta wanaagga. Wuxuu dadka ku dhiirigeliyaa wanaagga, horumarka, ku guuleysiga howlaha la qabto iyo si guudba sare u qaadida shaqsiga ee mustaqbalkiisa, kan adduuniya kan aakhiraba. Dadkuna badi way la dhacsan yihiin ruuxa yeesha sifaadkan, waayo waa sifaad qaali ah. Aan u imaano su-aasheenii kood jawaabteedii: tayada qofku ma ku xiran tahay maal ama tacliin? Maalka iyo tacliintu waa muhiim, laakiin tayada shaqsiga kama timaado hantida ama shahaadooyinka waxbarasho. Waxaa jira dad badan oo aqoon sare leh, wax badan fahansan, laakiin anshax iyo akhlaaqdii ama garashadii waxyaalaha yaryar ay ka maqan tahay. Waana abuuris insaanku sidiisaba waa nusqaan oo ma jira ruux dhammaystiran. Sidoo kale waxaa jira dad badan oon lahayn tacliin sare, balse leh maskax, garasho iyo dabeecad aad u sarreysa oo dadka kusoo jiidata. Waana hibo Eebba bixiyo, ruuxu doonana uu u hibeeyo. Qofka taya sare leh ma ahan midka keliya ee wax badan yaqaan. Qofka tayada sare leh ma ahan midka keliya ee wax badan yaqaan, balse waa midka naftiisa fahmay, dadka qiimeeya, wanaagga raadiya, kuna noolaada ujeedo cad iyo garasho. Tayada dhabta ee qofka laguma cabiri karo waxa uu haysto, balse waxaa lagu cabiri karaa waxa uu yahay, shakhsiyadiisa, garashadiisa, la dhaqankiisa iyo noolaanshiyaha dadka kale. Haddaba adigana aan ku weydiiye, tayada qofka ma ku xiran tahay hantida uu haysto?
Haddaad su-aashaas jawaabteeda haysid, fadlan nagula soo wadaa qaybta hoose ee commentiga. Waana ku rajeynaya muuqaalka inaad ii subscribe garaysay, ii like garaysay, aadna share garaysay, sidoo kaleetana aad ka bixin doontid fikrada aada u wanaagsan oo commentiga ee xaggaas ah. Waan rajeynaya muuqaalku, saaxiib, inuu faa'iido aad ku yeeshay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.